Soo gudub.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tafadal, fadhiiso. Abuukataragow, ii waran bal caafimaadkaaga.
Alxamdu lilaah. Iiga waran howshii dastuurka, xaggee maraysaa?
Waxaan ku guda jirnaa iminka qaybihii ugu dambeeyey ee dhammaystirka dastuurka. Meel fiicanna way noo marayaan. Xaaji Sheekh Ciise oo kulanku nagu weliyana isagana waa uu soo socdaa.
Waa war fiican. Horta Cabaasow, wax weyn ayaa laga qabtay dib u eegista dastuurka, waxna waa dhiman yihiin.
Waa sax. Soo gudub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Ciise.
Doctor Raagi iyo Cabaas Seti.
Soo dhawow, fariiso.
Haya, caafimaadkiina?
Alxamdulilah.
Garyaqaan Raagi iyo Doctor Cabaas, maanta waxaan ku balansaneyn inaan dood adag ka yeelano mowduuca ah dastuurka iyo diinta. Maxaa isbedelay?
Sheekh Ciise, ajandaheena maanta wuxuu ku salaysan yahay dastuurka iyo diinta, waayo waa in dastuurka laga eegaa dhinac walbo, qaybaha bulshadana in laga qaybgeliyaa si dastuurka uu u noqdo mid faafreeban.
Maasha Allah, guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurkaba howl weyn oo lagu faano ayay qabteen, waayo waxaa muhiim ah dastuur raalli laga wada yahay oo ku salaysan diinta Islaamka in dalkeena uu yeesho.
Dastuurka Soomaaliya qodobka saddexaad firqadiisa koowaad wuxuu leeyahay: dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qodob kasta iyo cutub kasta oo ku saabsan dastuurka waa in la falanqeeyaa inta aan la qorin.
Waa runtaa, culimaa udiinka Soomaaliyeed qorista dastuurka ayay kaalin mug leh ka qaateen. Haddana dib u eegista dastuurka annagaa talooyinka ugu muhiimsanna laga qaataa, waana wada shaqaynaa guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka.
Maadaama uu dastuurkeennu ku salaysan yahay diinta Islaamka, waa lagama maarmaan inay culimmadu qaataan kaalintaas weyn, maadaama bulshadu aad ay u dhageystaan culimada.
Waa runtaa, culimaa udiinka Soomaaliyeed talada dastuurka iyo dib u eegistiisaba waxay ka qabteen howl ballaaran. Waa tallaabo suuban oo leh faa'iido bulsho iyo mid qaran.
Mar haddii dastuurkeena uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka, Sheekh Ciise iyo culimadiisa howl badan ayaa u taala.
Waa runtaa, diinta Islaamka waxay ogoshahay ummad kasta heshiis dhexdeeda ah inay dhigan karto amaba ay gaari karto, laakiin waxaa shuruud ah heshiiskaasi inaysan ku jirin waxyaaba lidi ku ah amaba ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Dastuurkeena waxaa laga ilaaliyey qodob mugdi ku jira, wuxuuna ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo maqaasideeda.
Inta culimmadu iyo sharci yaqaanadu yihiin hoggaanka dastuurka, walle shaki kuma jiro in dastuurku si weyn loo faafreebayo.
Annagu haddaan nahay guddiyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka, waxaa naga go-an dhammaystirka dastuurka iyo ka ilaalinta dastuurka wax kasta oo shaki gelin kara.